Gelinkii dambe ee maanta, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo caga dhigatay diyaarad militari oo siday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Talyaaniga, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey markii uu kasoo degay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Soo dhoweyn kadib, wasiirka gaashaandhigga dowladda Talyaaniga waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka. Intaasi kadib waxaa loo sii gelbiyey qeybta nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu warbaahinta kula hadlay ugu horeyn wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xagaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynay wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga oo booqashan gaaban dalka ku yimiday. Waxaanan ku faraxsannahay inuu noogu yimaado dalka. Dowladda Talyaaniga, si aad ogtihiin, waxaa naga dhexeeyey xidhiidh gaara oo muddo aad u fog naga dhexeeyey. Waxaananu kala hadalnay sidii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u caawin lahaayeen.
Abbiamo sottolineato i nostri principi, le nostre esigenze.
Waxyaabihii aan isku soo qaadno oo dhanna waa ka wada heshiinay.
Tutte le cose che abbiamo chiesto è stato sottolineato.
Waxaan odhan karaa waxay ahayd booqashadan booqasho midho dhala.
Era molto buona questa atmosfera.
Waa u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga
Grazie molto al
iyo wasiirka dhigeega ah ee gaashaandhigga.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Talyaaniga, Carolina Lorenzo, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in rajo wanaagsan oo soo kabasho ah Soomaaliya ay ka muuqato, isagoona sheegay in Soomaaliya u yimid sidii u xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Contento di essere qui.
Aadaan ugu faraxsanahay halkan inaan imaado.
Sono molto contento di aver incontrato il vice ministro,
Inaan wasiir ku-xigeenkana aan wada hadalnay, aan kontraad wada galnay, waan ku faraxsanahay.
Tutto lo staff della difesa somala.
Waxaasoo dhan waxay ahayn difaaca Soomaaliya aan ka hadalnay.
Somalia e Italia sono legate da una profonda amicizia.
Weli waxaa naga dhexeeya Soomaaliya iyo Itaaliya xiriir qoto dheer ah, saaxiibtinimo qoto dheer ah.
Con radici molto antiche.
Oo mid hore ah, weliba boqolaal sano ah.
E oggi abbiamo avuto modo di verificarlo.
Maantaana xaqiijinay arrinkaa.
C'è stata, come è stato detto, un'ottima atmosfera.
Waxay ahayd jawi wanaagsan maanta hawsheenii.
Ringrazio delle parole di apprezzamento per il nostro impegno in Somalia nella missione europea che guidiamo.
Waa ku mahadsan yihiin hawsha aan qabano halkan aan ka qabano siday u ammaaneen.
Gli ambiti della nostra cooperazione sono molto ampi.
Waana ballaaran yihiin, maxaa la yidhahdaa, iskaashiga naga dhexeeya.
Nella formazione, nell'addestramento.
Haddii ahaan lahayd tababar, haddii ahaan lahayd iyo wax dhigis iyo wax qorisba.
E altri ambiti potranno essere sviluppati in futuro.
Mustaqbalkana sidaan wax ka weyn aan sameynaynaa.
Secondo anche le indicazioni e le richieste che sono pervenute dalla controparte somala.
Dhanka wasaaradda gaashaandhigga baahida ka imaatayna waa dhammaystiraynaa.
La Somalia per noi è un paese fondamentale.
Waa mid anaga ahmiyad weyn noo leh Soomaaliya.
Per la stabilità e la sicurezza di questa regione.
Xasiloonideeda iyo nabad ammaankeeda.
E quindi sono qui a confermare l'impegno italiano in questo paese.
Halkana waxaan idiin caddeynayaa inaan garab taaganahay, aan hawshaasna aan wadna.
Sempre sulla base della grande amicizia e cooperazione tra di noi.
Waa mid weyn oo naga dhexeysa, waa saaxiibtinimo dheer oo naga dhexeysa Soomaaliya iyo Itaaliya.
Grazie.
Taasaana u sabab.
Waa markii ugu horeysay socdaal uu ku yimaado Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Talyaaniga, wuxuuna sheegay inta uu joogo magaalada Muqdisho in kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda waqtigoodu idlaaday, islamarkaana kala hadli doono sidii loo tayin lahaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u ahantaan guud ahaan amniga dalka, maadaama deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ay ka arrimiyaan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid.
Nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.